Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey kuwoodii degdeg ahaa ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan Somaliland oo dhooltis military maanta sameysay, diyaarna ka dhigtay gaadiidka nooca dagaalka kuwooda ay ku raran yihiin hubka culus. Bal eeg halkan muuqaalkeeda kaga muuqanaya xogo iyo macluumaad halka rasmiga ah ay ku wajahan yihiin. Amar uu faray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro saraakiisha hogaamisa ciidamadan, xogo iyo macluumaad la xiriira dhaqdhaqaaqan guud ee Hargeysa maanta laga dareemay iyo halka ay ku wajahan yihiin. Wax kaloo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Shiinaha oo casuumaad rasmi ah usoo dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaad cajiibna u sameysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Danina markii ugu horreysay ayuu shaaca ka qaaday inuu diyaar leeyahay in wadahadallo uu la galo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkaasi wixii kaloo nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinteennan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada inugu xiran. Aragtidiinana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiib. Hagaagkan ku bilaabo. Iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo military oo lidda ku ah jiritaanka Somaliland, maanta Somaliland waxa ay qaaday tallaabo dhoolatus ciidan oo ay ku sameeyeen magaalada Hargeysa ee xarunta u ah maamulka Somaliland. Gaadiidka nooca dagaalka way ku rakiban yihiin, sida xoguhu ay tilmaamayaan, waa hubka noociisa culus ee zuuga loo yaqaano iyo hubka kale ee lagu soo rido diyaaradaha ayay kusoo bandhigeen bandhig maanta Hargeysa ay ka sameeyeen ciidamada militariga maamulkaasi. Gaadiidkan oo ay si la mid ahna goobjoog ka ahaayeen bandhigan xubno ka tirsan maamulka Somaliland ayaa shaaca looga qaaday in maanta wixii ka dambeeyay heegan buuxda la geliyey ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana uu amray madaxweynaha maamulkaasi in ay qaadaan tallaabooyin military oo ku wajahan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay Somaliland shaacisay in si toosa looga soo duulayo jiritaanka maamulka Somaliland, islamarkaana la doonayo qorshe abaabulan oo ay iska kaashanayaan dowlado dhowr ah oo ay horbood u tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida xogta iyo macluumaadka aynu ka helayno Hargeysa ay shaacinayaan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hanjabaada kasoo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku qasabtay in hogaanka maamulka Somaliland ay si toosa u qaadaan. Waxaana la sheegay in gaadiidkan oo ay saaran yihiin hubka culus loogu talagalay in howlgalkan ay ka qayb qaataan askar badan oo tiradooda ilaa iyo 5000 oo askari ku dhow ayaana heegankan la geliyay oo si toosa ugu soo dhaqaaqaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay qeybo ka mid ah gacanta ku hayaan Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in howlgalladan ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii loo badbaadin lahaa Somaliland oo culeys dhinaca ciidan iminkan wajahaysa iyo mid diblomaasiyadeed. Waxaana Somaliland tanii markii ay ka heshay waxaa loogu yeeray aqoonsiga Israel ku kordhayay culeysyada dhinaca dibadda iyo gudaha dalka ee kaga imaanayay. Macluumaadku waxay sheegayaan in madaxweyne Ciro uu si toosa u faray saraakiisha dhinaca howlgalkan hogaaminaysa in ay soo ridaan diyaarad kasta oo loo arko in khatar amni ay ku tahay jiritaanka Somaliland. Waxaana micnaheedu tani ay ka turjumaysaa in Somaliland ay si weyn ugu diyaargaroobayaan qorshaha la xiriira in ay dib gacantooda ugu soo celiyaan gobolka Sool iyo Sanaag oo kol hore gacantooda laga bixiyey, islamarkaana ay ka hortegayaan booqashada toddobaadkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku tago magaalada Laasacaanood. Tallaabada madaxweyne Xasan uu ku tegayo Laasacaanood waxaa la rumaysan yahay inay dib kusii shidi karto xiisadda labada dhinac, walaaca xooggan ee ay Somaliland qabtana uu sii kordhin doono. Tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey inuu ku wajahan yahay Laasacaanood, waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo military oo iska soo horjeeda oo way sameynayeen garabyada Somaliland, Waqooyi Bari iyo ciidamo kale oo laga daadguriyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaase la rumaysan yahay in si weyn amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sugayaan diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn. Saraakiil Turki ah ayaana qayb ka ah iyo kuwa Shiinaha kasoo jeeda oo halkaasi la geynaya si ay u xaqiijiyaan amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandse maanta bandhiga ay sameeyeen waxaa suurtagal ah in saacadaha soo aadan ay la kulmaan jawaabo deg deg ah oo ay ka helaan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay dhowaan in howlgal military laga maarmaan ay tahay uu si toosa.
Ugu beegsan doonaan madaxda sare ee Somaliland in Ciro lasoo qabto ama uu baxsado midkood ay arrintu noqon doonto. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii hanjabaada kasoo baxday dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu dareemayay culeys amni iyo baaqdin xoogan, waxaana saacadii ugu dambeysay xog soo baxday ay sheegaysaa in la qorsheeyey in deegaanada Somaliland laga saaro, halka warar kalena ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu doorbiday in dagaal toos ah uu galo, ama uu ku jabo ama uu ku guuleysto, labadaba midda ay noqotona uu qaadan doono, sida saraakiisha ku sugnaa shirkaasi ay xaqiijiyeen. Markan haddii aynu eegnana, dowladda Shiinaha ayaa casuumaad rasmi ah usoo dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo si la mid ah ballanqaad cajiib ah u sameeyey. Dowladda Shiinaha ayaa casuumaad usoo fidisay madaxweynaha Soomaaliya si uu u booqasho ugu tago dalkaasi, iyada oo sidoo kale ay tilmaamtay inay garab taagan tahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ah ee Shiinaha ee dhowaan ka baaqday socdaalkiisii uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa ballan qaaday in iskaashiga dhanka difaaca, isaga oo caddeeyey in Shiinaha uu kasoo horjeedo iskuday kasta oo ay Somaliland iskaashi kula sameyneyso mas-uuliyiinta Taiwan si ay u raadsato gooni ugoosad ama gooni isutaag, sida xogtu ay tilmaamayso. Wang, wasiirka arrimaha dibad, waxa uu tilmaamay in dalalka Shiinaha iyo Soomaaliya ay wadaagaan saaxiibtinimo soo jireen ah, islamarkaana Beijing ay si adag ay ugu dhegan tahay siyaasadda saaxiibtinimada ah ee ku wajahan dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono dhigiisa Shiinaha, waxaana ay ka wada hadli doonaan xaqiijinta xiriirka labada wadan iyo xiisadda culus ee baahsan ee ka taagan gobolka ee sababtay aqoonsigii ay Israel siiyeen dhinaca Somaliland. Sida uu qorshuhu yahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka qaybgeli doono shirka Shiinaha iyo Afrika oo qabsoomaya sanadkan, halkaas oo ay isku arki doonaan madax kala duwan oo isugu tegaya caasimadda dalka Shiinaha ee Beijing. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa haatan gaaray dalka la yiraahdo Lesotho, oo ah halka ugu dambeeya ee booqashada 6da maalmood ee sanadkan cusub uu ku marayay qaaradda Afrika. Si kastaba ahaatee, booqashadiisii qorshaysneed inuu ku tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dib loo dhigay, sida lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan xafiiska afhayeenka wasaaraddaasi, oo ay ku sheegeen in go'aan la gaaray oo wadatashi iyo saaxiibtinimo oo u dhexeysa labada wasaaradood lagu go'aamiyey in dib loo dhigo socdaalkiisii gudaha Soomaaliya. Arrintaas waxay imaaneysaa xilli xasaasi ah oo xaalad cakiran ay ka jirto gobolka tan iyo 26-kii bishii ina dhaaftay sanadkii ina weedaaray ee 2025-kii, markii ra-iisul wasaaraha dowladda aan aqoonsiga dunida ka haysan ee Israel, Benjamin Netanyahu, uu u aqoonsaday in Somaliland ay tahay dal gaar ah. Waxaa isa soo tareeyey xiisadda diblomaasiyadeed ee arrintan ka dhalatay iyo dowladaha garab istaagga xooggan u muujinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana sida adag u diidaya in lagu xadgudbo madax banaanida iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Haddii aynu eegnana, Deni oo aad xaaladiisii ka warqabteen, diidanaa muddo fog ah inuu la fariisto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya isaga iyo Villa Soomaaliya, imikanse war cusub oo wacaalah ayaa kasoo yeeray, waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo xalay jeediyey khudbad xasaasi ah kadib kulan uu la yeeshay dhalinyarada maamulkaas, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Deni ayaa marka hore sheegay haddii madaxweynaha la yimaado wax lagu qanci karo in Puntland ay kasoo qaybgalayso gogosha loogu baaqay, Xasanna uu qabto 20-ka bishan si looga wada hadlo arrimaha keenay khilaafka ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland ay tabasho keeni doonto goobta haddii uu madaxweynaha si sax ah u wajahayo xaaladda cakiran ee dalka ka jirta. Waxaa kale oo uu eedeyn culus uu u jeediyey dowladda dhexe uu ku tilmaamay inay ka shaqeynayaan kala qaybinta dad waa dalka iyo khilaaf hor leh oo dalka uu u horseeday.
Maamulka hadda jira waxa uu maamul kala qaybin iyo isu dirid iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma ahan mid midnimo ka shaqeynaya, ayuu yiri mar kale Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland oo ka hadlay midnimada dalka waxa uu xusay in siyaasad xumi ay keentay in dadka la kala tago, waxa uuna eedan ugu weyn dusha uu saaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Uu ku tilmaamay in ay burburisay shuruucdii heshiiska lagu ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen. Ugu dambeyn, waxa uu ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay kusoo noqoto xayndaabka sharciga, kadibna la timaado qorshe waxtar leh oo dalka iyo dadkaba badbaado u ah, sida uu hadalka u dhigay Deni. Waxa ay kusoo beegmaysaa dalbashadiisa ka qaybgalka gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan la qorsheynayo in looga dhawaaqa caasimadda Muqdisho, ka gadaal markii uu ogaadeen Imaaraadkii uu saaxiib la ahaa ee garab xooggan uu ka helayay in guud ahaan dalkii ay faaruujiyeen, dhammaanna ay xireen saldhigyadoodii military ay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalka haddii aad ila soo gaarteen. Daawadayaasheena qiimaha badanow, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.